Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in lix qof oo kala jooga magaalooyinka Hargeysa iyo Burco laga helay cudurka COVID-19. Tirada guud ee dadka cudurkaasi uu soo reetay ayaa Somaliland ay ka noqonaysa 54 qof ah, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
Waxaa maanta aan doonayaa inaan bulshada la wadaago in xaaladaha cusub ee 24kii saacadood ee u dambeeyey ku soo biiray xaaladihii hore ay yihiin lix xaaladood, oo lixdaa xaaladood afar ka mid ihi ay rag yihiin, halka laba ka mid ihina ay dumar yihiin. Lixda xaaladood meelaha laga kala helay waxa weeyaan afar xaaladood oo magaalada Hargeysa ah iyo laba xaaladood oo magaalada Burco ah. Xagga marka la eego dadkaasi jinsiyad ahaan dadka ay ka soo jeedaan, shan xaaladood waxay ka soo jeedaan Somaliland, halka uu qof ka mid ihi ka soo jeedo waddanka Bangaladesh. Qofkaasina waxa uu joogaa magaalada Hargeysa. Markaaynu ka hadlayno xagga da'da, shantaa xaaladood ee lixdaa xaaladood ee soo kordhay, laba xaaladood oo ka mida da'doodu waxay u dhaxaysaa 20 ilaa 30 jir, halka afarta xaaladoodee kale da'doodu ay u dhaxayso 40 jir ilaa 50 jir. Marka afar xaaladood waa da'da u dhaxaysa 40 ilaa 50, halka laba xaaladoodna ay u dhaxaysa da'doodu 20 ilaa 30 jir. Sidaa daraaddeed xaaladaha guud ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay marayaan 54 xaaladood oo laga helay xanuunka muddadii ay hawsha waday wasaaradda horumarinta caafimaadku.
Sidoo kale toddoba qof oo hore looga helay cudurka coronavirus ayuu Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye sheegay inay ka ladnaadeen cudurkaasi.
Marka la eego dadka ka bogsaday amba xanuunkaa ka ladnaaday, waxa ay marayaan toddoba xaaladood oo la hubiyey inay xanuunkii ka ladnaadeen ama ay ka bogsadeen oo shaybaadhka lagu hubiyey.
Gunaanadkana waxau sheegay in dhimashadu ay ilaa hadda marayso shantii qof ee hore ugu dhintay cudurkaasi, islamarkaana ay wasaaraddu shaaca ka qaatay.
Tirada dhimashadu waa intii hore, waa shan xaaladood. Wax dhimasho cusub oo afar iyo laba.